Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ilaa iyo afar diyaaradood ka dejisay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, xiisad halkaasi ka taagan iyo sidoo kaleeto waxaan idiin soo gudbin doonaa ciidamo kale oo goordhow laga daabulayo gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Laakiin intaan u gudagelin, daawadayaal, muuqaalka like saara, sii sheer gareeya oo la wadaaga saaxiibadiin, bogaana falow soo dhaha si aad kaga mid noqotaan saaxiibada ku xiran. Mahadsanidiin. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose waxa ay ka dejisay ilaa iyo afar diyaaradood, kuwaasi oo siday ciidamo kala duwan oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidamadani oo ilaa iyo 2000 oo askari ku dhow ayaa waxa ay isugu jireen ciidamada Gorgor, Haramcad, Ilaalo Qaran iyo sidoo kaleeto ciidanka militariga Soomaaliya. Waxaana halkaasi ka dejiyey ilaa iyo afar diyaaradood oo siday ciidamadani mas'uuliyiin ka tirsan ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ayaana soo dhoweeyey ciidamadani ka degay deegaankaasi ee dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta ay diyaarada kaga daabushay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ciidamadani ayaana qayb waxa ay ka noqonayaan ciidamada dowladda ay deegaankaasi u geysay in ay sugaan amniga deegaankaasi iyo deegaanada hoostago, isla markaana ay kala wareegaan sugitaanka amniga ciidamada howl ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS. Dhanka kaleeto, Jubbaland ayaa waxa ay aaminsan tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ciidamada halkaasi ay ku daadgureynayso ay ugu talagashay in Jubbaland maamulkeeda ay ku kala dirto. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaana waxa uu wadaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka dhan ah dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo laga dareemaya magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland dhaqdhaqaaqyadii ugu badnaa, waxaana heegan la geliyey ciidamadii ugu badnaa ee dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo dhanka iyo xeebaha maanta Jubbaland ay ka sameynayso difaacyo kala duwan. Waxaana wararku ay sheegayaan in maamul goboleedka Jubbaland uu ka cabsi qabo in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay ku daabulayso deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ay halkaasi ay ku gaaraan magaalada Kismaayo doonyo kala duwan oo ciidamadu ay wataan, kuwaasi oo ah nuuca doomanka dheereeya ee loogu talagalay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana shalay ilaa iyo maanta dowladda federaalka Soomaaliya ay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ay ka dejisay diyaaradaha nuuca qumaatiga u kaca ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo sidoo kaleeto diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka cabsi qabaa in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ay kala wareegaan amniga magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland. Daawadayaal, ugu dambeyntiina haddii aynu eegno warar hoose oo aynu ka heleyno garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde ayaa waxa ay sheegayaan in haatan la diyaarinayo ilaa iyo afar diyaaradood, kuwaasi oo gaaraya magaalada Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Afartani diyaaradood laba ka mid ah ayaa waxa ay yihiin nuuca diyaaradaha la yiraahdo Cargo Ireland, kuwaasi oo qaada xamuulka, waxaana ay qaadayaan saanad ciidan iyo sidoo kaleeto gaadiidka dagaalka oo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo deegaanka Raaskambooni ku sugan isku qalabeyn doonaan. Waxaana dowladda dhexe ee Soomaaliya ka go'an in maamulka Jubbaland ay kala dirto. Sidoo kaleeto madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa shalay waxa uu sheegay in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu taleefanada ka qaban waayey isaga iyo sidoo kaleeto ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxda ka qaybta ahayd shirka golaha wadatashiga qaran, taa oo keentay in dowladda ciidamo fara badan ay ku daabusho deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose si ay uga hortagto damaca Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada, bogaana falow soo dheh. Mahadsanid.